Way Nabi Aadam laha ku bilaabo ilaa Nabi Ilaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam, wala shareeca Ilaahay bahadidii in shan wal hadla ilaaliyo Ilahay ka talagalay. Haddii shantanba laga ilaalina, xadaaradaas noololiya meelo ku dhaawacanta. Diinu walnafsu walmaalu walcirdu walcaqlu leerahay. Shantan meelankaasay muqawimaat alkhamsa leerahay. Cadaaladdaas ay lagu faday dowladda, lagu fade shacabka, lagu fade reer baadiga, lagu fade cadaalad lagu hadlaayna si dadku warshay fahmaan gaale maxkamada fidhiya cadaalad lagu fade iyo Soomaalida maskanta degdegaas iyada lankaas gaal jarte baadida ruu cadaalada lagu fade. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Weli may ka guda jirnay xalaqaadkeenii oo una ka magac darnay cawaamil baqaa'i lumam waisdihaariha, yani waxyaabaha sheena ummad in iyo baag ahaata waana sii horumar diirta. Weliba una iyadan ku fiiran min manduur sharci oo aragtida, yani dhinaga may ku fiirana shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walan ku hadlaayna marka ummad shuuntay ku hadlaan waa camal jamaaci, walanku suubi karo lanku ilaa ma lagu fado ma waa shay ummad dhan lagu fado, waa camal jamaaci. Waajibaadka Ilaahay koofada ma inshalbay waajibaad shakhsi fardi ah shayada la koofado iyo waajibaad usari ah, yani gooska lagu fado, iyo waajibaad oonatay jamaaci ah ummad dhan lagu fado. Intaasna Ilaahay subxaana wa taala diintiis may ku tabna. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilahay ma eray kitaabka walba ma ku tabna er. Marka maha sheegnay alistiqaamatu calaa diin Illaahi iyo number one ha erna. Ilaahay diintiis haddii laka toosnaada, nololo xaqiiqada ah oo baqaaga xaqiiqada meela ku jira, wala kale walay ku dhiminaade. Ilbaxnimo kasta iyo xadaarad kasta oo shareecada Ilaahay shughul unka lahayna si ahaan inay isku jar korto erni una si ahaan isku jar korto, laakiin waxyaabihii maylanka ilaalay kornay oo alkuliyaat alkhamsa la ero ama muqawimaat ama tiirarka oo way Nabi Aadam laha ku bilaabo ilaa Nabi Ilaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam, wala shareeca Ilaahay bahadidii in shan wal hadla ilaaliyo Ilahay ka talagalay. Shantaas wal had in la dhowro waa la xurmaay waan la ilaalay leenka xadgudub ma in ka horreyta diinta in la ilaaliyo leenka xadgudub. Labo, tan lamaad may nagadaase in la ilaaliyo nafsada bani aadamka, la ilaaliyo, lan dhaawacan, lan dilna, la dhoor bigayri xaqin, gardarro in laynka dhibaatay. Asbaab may jirta lanka in la dila binaayo soo jirta diinta ogola usalakooy daraadiya dunuub iyo jariime faldembiyeed usalakooy ha laakiin isu walban hadlayn wal dembi aan galnay in la dilo la dulmiy ma banaano. Annafsu almaal, maalka maybo waa tiirka nololo waay in la ilaaliyo. Wala shareecadan waajibiyey qadcu yadi saariq, qaadicu dariiq in la dagaalamo. Wala shareecadan waajibiyey waa in la ilaaliyo lanka muslimka maalji. Shareecada wilaan wejin hadlay wejigo may taray adduunyaba cuquubaha ka rogdi dowladda Islaamka lagu faday. Qayb lamaadna maybo Ilaahay aakhire ka goodi: ina aladiina ya'kuuna amwaala yataamaa dulman inamaa ya'kuuna fii butuunihim naaran wasayasluuna saciir. Maras dadka xoolo ogoonta aamayan Ilaahay ma bari dulmi walka aama oladeeda dulmi ka aamahayaan saciiri mutaystaan. Laa ta'kulu amwaalakum baynakum bilbaatil. Marka shareecada may waajibaas in maalka lanka bani aadanka eh maalshi in la ilaaliyo, xitaa haddii gaale ay wal shal qaaday in xarbi ay muslimiinta la dagaalamay walba kii inuusan xarbi hayn, hooba xarbi ban hayn, dhimigii, mucaahidkii, musta'mankii xoolo jima bina. Maalka markan waa tiirka nololo waayo Ilaahay saasa aan dhoori. Afar, cirdiga in la dhooro, anka cirdiga in la dhooro, cirdiga lamdhina la dhooro in may la raay in dhiina taranka anka koyna qaab oo غeyr sharci anka koyna oo wicilo gamarjiya lan dhalan. Asal ahaanba zinada iyo faaxishadaba marka hore lan la koyna, noocyada dhan lan la koyna, afkana lanku waa lanku er gidifa la er qof afka laku er Haba ficilka la suubiyan lanka zani waaye, baaqi waaye, ama xumaan kaleba suubi, kaas isun wejigo diintii shareecooyinka Ilaahay diidan. Shan, caqliga in la ilaaliyo, walaa daroogada lan xarimi, khamrada lan xarimi, in caqliga la dhowro. Markan shantun walaad hoob la wada ilaaliy, noolo bani aadamka toosas. Shantunti kumid aba haddii laka xadgudubo, noolo bani aadamka dhaawacanta. Marka lanka soo dhaawacay noolada kor, galanka goonya noolada kor, hindhoole noolada kor, dhigaale noolada kor, luga goonya noolada kor, laakiin nool oonatay naafe oh. Haddii shantunba laga ilaalina, xadaaradaas nooliya miila ku dhaawacanta. Shantaas may ka nagay: addiinu walnafsu walmaalu walcirdu walcaqlu la era. Shantan maylankaasay muqawimaat alkhamsa la era, tiirarkii shante, kuliyaat alkhamsa wala era. May gaalankaase maqaasidu shariica, shareecada maqasadkii leta shantaas in la ilaaliyo. Markantaas daraadiye Ilaahay ma eray: walow istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maan ghadaqan. Maraas may kale Ilaahay eray: walow annahum aqaamuu tawraata walinjiil wamaa unzila ilayhim min rabbihim. Haddii Towreed Injiil dhuurifan, oogifan, toosifan iyo Qur'aanka kariimka hata rasuulka la diray, la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, nicmi helfade. May kale ha ku hadalnay iltizaam alakhlaaq alfaadila, akhlaaqda wanaagsan in la ilaaliyo, dhaqan suuban la keenka kooy, saasa ummad ka jara korta. Ummad lakinsha waa akhlaaq. Inama alumamu hiya alakhlaaqu maa baqiyat fa inhum dahabat akhlaaquhum dahabu. Haddii akhlaaqdiyo tabtiyona tabaan. Taan saddexaad ma heernay midnimo, alitixaad, in walaalahaada la iska duubnaada, waa la iska qobsada, yani galnyo wada jara walka goyanga leeree, yani in midnimo lahaado, awoodin ilis dhan oo meel araay, yani siyaasadan midayn, hogaankan midayna, saas oo kale meel araay dhaqaalagan, saas oo kale meel araay arrimahan bulshada, umuuragan dhan midayn. Yaana meel araay waxyaabaha dowlad ka jirta saas. Dowlad kasta dowladdii midnimadii xoog badantay iyo ku awood badantay. Markaas iyadana shalay ku hadalnay, midnimada waa shay qaali ah, waa shay la dhiirigeliya. Waay ummad kasta jarta laka hermay ka jaraasa min idun aawko hartago islaantis iyo awlaadis haddii midayin dowle iyo naqdaaya. Haddii yo isgalan, awlaadin gordho naqdaas, islaantina goroba naqdaas, hartagan dooba nagada, idiwalka shaltaba cuqdad iyo xumaan kale ku idoodaas goosko ummad may maleys, ummad may gasaba in midnimo ku wada noola. Geeka mayba tiirka afaraada galaan cadaalad in la helo, laabudda min cadaala, in cadaalad la helo. Cadaaladdaas ay lagu faday dowladda lagu fadee, ay lagu faday shacabka lagu fadee, ay lagu faday reer baadiye lagu faday, ay lagu faday reer beleda lagu faday. Cadaalad una ku hadlaayna si dadka warshayn fahmaan, gaale maxkamada fidhiya cadaalad lagu fade iyo Soomaalida maskanta degdegaas iyada ma lankaas gaajarte baadida rog cadaalada lagu fade may kumide wal isu ogaa in dad unku sheego in xoola usadaajyaw dhul onatay dad kale leey ma beer dad ingilin. Cadaaladda kumid in xoolajii dhul nibad ka daagsad. May cadaalad kumid ah neef jiriday mise cudurro qaba mise sumaysan inuusan dadka hansiin. Wan onatay biilaha daray laha fasaadiya suugalan shan. Cadaalad waa dhow ma ah. Cadaaladdu waa shay lan kasta lagu fado. Asal ahaan maamulka jara lagu fade, maamulka la keen sheega waa waxyaaba lankaasoo social contract la ray, yani dowladda waa onatay bulshada dooradaas oo bulshadana hogaami araaso iyo bulshada kumid ale. Wa min huna cadaaladda waa shay laazim ah, nololo asaasan et barakada iyo iimaanka iyo ziyaadada ummad fadaas ma asaasan in cadaaladda cid kastana lagu helo. Saan hore bishay lan kas macalinka dugsiga lagu helo, Qur'aanka fili lagu helo, aada iyo dirogda lagu helo, lanka reer baadiya lagu helo, reer magaalka lagu helo, ganacsatada lagu helo, dadka cilmiga baradeen lagu helo, madaxda lagu helo, cid kasta lagu helo. Shay oona tay caame furan wa inuuna cadaaladda weji weynka fiirno la faday maaye in afarta gaalo maxkamada fidee lagu faday sax ma ah. Afar gaal walma qabada koraan haddii oona tay bulshada fasaasanta.
Umataba kharibanta walma tara karo. Xajaaj ibnu Yuusuf yalla eri cadaaladii Cumar Khadaab hadeertii manin dhibaatayta leer ma eray tabaadaruu lii atacamar lakum er isin Abudar hanagada ayn markaas Cumar nagday isma Abudar mihidin ma ana shiliilaysa saan Cumarka nagda er. Marka cadaaladdaas Ilahay markii ku hadlaayo ma baaray subxaanahu wa tacaala: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaab walmiisaan liyaquuma annaasa bilqisdi. Er rusulaano ha dirni, idaangaha la dirni, kitaabno ha lada diin iyo miisaan, miisaanka sharaaci laga jeeda. Kitaabka ogdaa madomay ku hadlay tawxiidka iyo caqiidada ku hadlay, mado umuur aakhira ku hadlay, madomay ku hadlay ogdaa akhlaaqda faadilka ku hadlay. Markuu kitaabka marbinigo hadlay, kitaabka qiib kumid ah may kumid ahaan waa xukunkii taleeda ku hadlay sharaaci la era qiibta shareecada iyo miisaanka hata la sheegaya walmiisaana washareeca, shareecada qiib kumid ah diinto. Liyaquuma annaasu bilqist, si dadkiyo anka ogaan cadaalad. Liyaquuma annaas bilqist. Waanzalna alxadiida yeer Ilaahay xadiid iyo hadidiina bir fiihi ba'sun shadiidun, baas doronga leta, wa manaaficu linnaas, dadkana wala antar bir sidii marna baas walka dhibaato marna nacfi leta may kuma armo. Waliyaclam Allahu man yansuru warasuuluhu bilgayb in Allaha qawiyun casiiz. Aayadda markii cadaaladda lagu hadlaayo iyo kitaabka Ilaahay lagu hadlaayo walaa xadiidka la marsi ma leeray laabudda in dowlad muslim ee awoodda leh dowlad caalam ugu dhalada kortiyonatay hubangabna ma jirta birlaan dowlad may noqdo. Walidalika caalimka la raw Sheekh Usaam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyhi ma baray laabudda min kitaabin haadin wa xadiidin naasir, waa in la helo kitaab dadka hanuuniyo iyo bir kitaabkaas an gargaaras in la helo. Ilaahay isu qawi casiiz eh isu diintiisan gargaare odoomaja isu gargaare, laakiin imtixaanka jarmaha unulniska imtixaan inuu shaqadaas una qoban. Taas daraadiye ummad kasta oonatay dhatiya cadaaladla ku hela awalin iyo aakhiriin tiir iyo dowladnimo suri meel er waa asaaska dowlado, waa amniga hooshay, waa majdiga iyo sharafta tiirarka iyo dhismadii lanka dhiso cadaalad waa wal cadaalad ahaanayo ka suurta waay ma jirto dheer. Marka may buaha qisdi cadli in la helo, cadaalad in la helo waa gaayadii, yani ujeedadii linka gol lahay waay dhammaan risaaladoogii Ilaahay dhiibi nabayaalkii suu banaayeen calayhim salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay naxariis korasho alla weela.